Loo xiraya ka nuur badan, midka qoraxda ka nuur badan ayaa loo xiraya. Markaasuu leeyahay, maxaan ku helay arrintaas? Maxaan ku gaaray nicmadaas inaan boqor noqdo? Maxaan ku gaaray? Waalidkaa dhahay. Markaas yidhi, cunugaaga oo qur-aanka bartay wey. Marka qofkii qur-aanka bartaa isaguna waa isku daneeyey oo si fiican qof sharafuu iska dhigay, waalidkiisna waa u daneeyey, muslimiinta dhanna waa u daneeyey wey. Marka waxaa la rabaa arrintaas in aada looga fakaro. Hadda ninkii oo adduunyada jaamacad ka baxa, lama diintu ma sheegin waalidkiis waxaa la siinayaa, jannada la geenaya, intaaja la geenaya, lama dhihin. Laakiin qofkii qur-aanka barta waalidkiis wuxuu tagayaa meel saruu tagaya. Marka waxaa rabaa qofku inuu u daneeyo, isaga danaysto oo qof fiican noqdo, waalidkiisa u daneeyo, muslimiintana u daneeyo. Markaa qur-aanka baranaysid, xataa muslimiinta dhan baa u danaysa, sababtoo sharciyaashii muslimiintu ay rabeen ayaa ilaalinaysaa wey. Dadka qur-aanka ila dadka ahlu cilmiga ka mid ah. Qur-aanku waa aayaat. Allah wuxuu leeyahay, fiihi aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Dadka cilmiga la siiyey qalbigooday ku jiraa. Qur-aanka afar meelood ku jiraa, soo maha? Loox maxfuudka waa ku qoran yahay, kitaabkan qur-aankana waa ku qoran yahay, dadka qur-aanka yaqaana qalbigoodana waa ku qoran yahay, waraaqaha malaa'igtu haysana waa ku qoran yahay. Fii suxufin mukarama, soo ma jirto? Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara fi aydi safara kiraamin barra, soo ma jirto? Malaa'igta waraaqahina waa ku qoran yahay, quluubta dadka qur-aanka bartana waa ku yaallaa, loox maxfuudkana waa ku yaallaa, kitaabka qur-aankana waa ku yaallaa. Maasha Allah. Marka maanta inaad qofku ka mid yahay dadka meesha Ilahay qur-aanka ku xifdiyan qofku ka mid noqda wax weyn waay. Marka aad baan ugu faraxsanay inta arrintaas, insha Allahu tacaala waa guulaysatay. Dadka ugu fiican baa tihi, dadka ugu fiican, dadka subaxii soo jarmaadhaya oo qur-aanka Ilaahay akrinahaya oo salaaddii tukanahaya, waa dadka ugu aqli badan wey. Dadka kale waxa weye ciyaal kale say iskaga joogaan, iskaga yaallaan isagoo iyagoo Ilaahay u tukan